Maanta waxaa ila jooga Doctor Ayuub. Aadina xasuusiyo Doctor Ayuub intaan sheekadiisa quruxda badan u gudbin qofkuu ahaa.
Oo maantana lagu yiri aniga waa kusoo koriyo oo kuma soo hagrin, balse dhiigeygii ma tihid oo Ha, kuma dhalin.
Kuma dhalin. Waa dhakhtarkii Soomaaliyeed ee yaraantiisii reer ay qabteen, koriyeen, isagoo weyn loo sheegay in aysan dhalin oo ay soo koriyeen.
Maxaa dhididkeyga iyo xooggeyga unbaa tahay, laakiin aniga dhacaankaagi iyo waalidkaagi ma ihi. Markaas waa markii aniga dhanba oo arigaas lagu yiraahdo, waxaa waaye aniga dhanba horta maalin meeshii ii ahayd habeen igu noqotay.
Doctor Ayuub wuxuu maray DNA badan, laakiin natiijooyinkii uu maray dhan tan ugu dhow ee uu baaritaanka badan ku sameeyey tay ahayd.
Intaas dhan tuhunaa nagu jiray oo maanta markii aan aragnay adoo issoo baafinayo, waxay dhahdaa foolkan hore oo maxay ahayd intaan afka ilaa iyo intaan hore ayaa waxaa ugu egtahay maxay abtigaa, sidaasaa noo soo jiidatay, saasaan rabnaa inaan DNA kula marno.
Nolosha wax walba oo la raadiyo waa la helaa, dadaal unay u baahan tahay, laakiin hal dhibaato ayaa hadda haysato oo dhanka familkiisa ah, waana tan uu leeyahay: Soomaaliyay, waa markii ugu horreysay hortiin aan imaadee, halayla qaado culayska.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo podcast. Waxaan fadhigan ugu talagalay in aan intiisa badan uga hadalno natiijada DNA da Doctor Ayuub, sheekooyin badan oo isdul saaran, baqdin qoys uu aaminsan yahay qoyskiisa inay ahaayeen iyo waxa ay ka baqayaan, baaritaanada DNA natiijadii ka soo baxday, iyo weliba sida uu u rumaystay markiiba haddii uu arkay islahaanshaha aabbihii, qaabkay u kala lumeen, hooyo sheekooyinkay uga sheekaysay iyo xogo badan intaas ku aadan. Balse ka cumrayntii waalidiinta waa wadnaa muuqaalada saciga dawaafka safay marwo xirashadii mise Caaisha annagaa kusoo dirayno. Dhammaystira muuqaalkan oo mar kale iyo mar kale waxaan kaa codsanayaa in dhakhtarka muuqaalka loo sheergareeyo. Waxaan rabaa marka hore inaan dadku xasuusiyo Doctor Ayuub hadda ka hor waxaan ka qaadnay waraysi amba baafin uu ku raadinayo familkiisa. Arrintaas dad badan ayaa su-aal naga soo weydiiyey, wejiyo badan ayay lahayd. Waxa uu maray DNA, sidoo kale waxa uu maray baaritaano kala duwan, raadad ayuu helay, raadad kaleu helay, dadaa sheegtay, daduu is yiri amay dadkaaga yihiin, ugu dambeyn natiija u soo baxday. Sidoo kale waxaa jirta DNA da in mararka qaar DNA dada waa taqaanaan dhowr DNA laga qaaday, qaarkood ay dhaheen DNA Soomaali maahan, qaarkood ay dhaheen DNA da hebel isku egtihiin. Ugu dambeyntii marka isagaan soo celinay. Waxaan rabnaa dad badan oo na weydiinayay dhakhtarka inaan sheekadiisa mar kale dib u galno. Doctor, soo dhawow mar kale iyo mar kale.
Waa dhowaa horta dhammaan, waa idin salaama adiga iyo aan shaqaalahaaga Ilaahay qiimaha qadarinta siiyey. Sidoo kaleenta dhammaan inta kugu xiran ayagana aad u weyn u salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta hore mid oo My Heritage DNA oo aan maray, taas mar kale aan ka hadli doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Laakiin intaan hadda aan maqnaa, baaritaano badan iyo dabagal badan markii aan sameeyey, kolley horta hore alcumuum isku soo duuduub dhowr DNA waa maray, laba soo saddex Soomaaliya ku maray, labana waxaa ku maray dalka dibaddiisa, oo hal ka mid ah ay tahay My Heritage DNA, mid ka midna ay tahay maadaama oo aniga wax xog oo dhammaystiran oo aan waayey, ayaa markii dambeete aan go'aansaday in DNA deeda caadiga ah oo chromosome-keyga oo aabe iyo hooyo, qof walba wuxuu leeyahay chromosome oo u gaar ah, 23 iyo 23 markii laisku daro noqonayaan.
46 chromosome oo marka XY iyo XY noqonayo. Sidaas daraaddeeda XT oo aabaha ahaa.
Maya, inta taas gudbin, Marka hore waxaan rabaa dad badan hadda nagu soo biirayo oo hore aan kula socon. Marka hore Doctor Ayuub waa qofma?
Wallaahi.
Bal tii hore aan ku noqono, baafintii hore.
Wallahi Doctor Ayuub horta waa sida aad ku ogeedeen, waa ninkii weli raadinayo waalidkiisa iyo eheladiisa. Haddii waalidka dhinteen, kolley Ilaah u naxariisto. Haddii ay nool yihiinna, kolley insha Allah waa is heli doonaa. Haddii markee oo waalidkii oo Ilaahay oofsaday oo qaraabo ay jiraan, ayagan Ilaahay idankiisa aan rajeynaa kolley labadaba.
Taas waa tii hore. Baafintaada hore intaan u gudbin baaritaanada DNA da amartay iyo meelaha ay kula galeen, baafintaadii hore dad banaa ka jawaab celiyey oo ninkaan nin dhumi kara ma ahan, qof intaas leegama lumi karo. Xataa meesha aa sheegtay deegaanka oo dhahday kaam ku yaallo, meesha inuusan kaam ku ool xataa dadaa noo sheegeen xilligaas.
Horta qofka markii uu garaadkiisa uu dhammaystiran yahay oo aqligiisa dhammaystiran yahay oo wax walba uu kala og yahay, qofkaas horta qof lumayn lama dhihi karo. Markaan ku dhahayo garaadkiisa dhammaystiran yahay oo aqligiisa dhammaystiran yahay, mathalan haddii qofkii uu 6 sano uu jiro ilaa iyo wixii ka sareeyo, qofkaas waxaa waaye haddii aqli yari aysan jirin, horta maskaxdiisa waa dhammaystiran tahay, wax walbana wuu kala xasuusan karaa. Laakiin mar haddii uu 6 sano ilaa 5 sano uu ka hooseeyo, qofkaas waxaa waaye waxna ma sixi karo. Haddii haddana uu maran habaabsan yahay, waaba ka sii daran tahayba. Oo maskaxda bini'aadanka kolley dhowr qaybood aa loo kala qaybshaa caafimaad ahaan. Hadda inaa gudagala ma rabo. Marka dadkii horta oo soo yiri ma lumi karo, wallaahi horta hore wax walba horta waa qadarullah. Anigana wax aniga aan kasbaday oo ama aan doortay ma ahayn, waa mid qadarta Allah ku dhacday oo Ilaahay ii dooray oo aan ku faraxsanahana, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Marka ilaa hadda anaaba da-deeda xataa aan ka warhaynba xaaladda ay tahay. Haddii aan kala saari lahaa meesha aan ka soo lumay iyo dadkii aan ka soo lumay, haddii aan ogaan lahaa, maanta kuma soo hor fadhiisteen, kuma dhihi lahayn ila raadi maxay ahayd.
Waa gartay. Ayuub, Marka laga soo gudbo siday wax u dhaceen, goorma ogaatay oo ay kugu oo lagu sheegay amba aada fahantay in reerka aada la nooshahay ay kusoo korsadeen oosan ku dhalin?
waalidka. Wallahi horena waan kugu sheegay oo waxaan ku iri mar dhowey bay ahaydba, waa markii aan aada u soo weynaaday oo reer aan yeeshay ayaa mar horena kugu sheegay. Waxaan ku iri inkastoo hadda aan ka heshiinay gabadhaasi, gabadhii xaaska aan isqabnay iyo gabadhii kaleento maamada dhashay oo markaas Nairobi ka imaaday ayaa horta hore waxay isdhex mareen. Wixii ayaa sii ballaartay. Markay sii ballaarteen, kolley waxay noqotay in meeshii oo la isku cacaayo, la is yiraahdo kaleente. Wuxuuna ku imaaday ereygaas inay dhahdo, "Haddaad iga xishoon kaa xishoomayo walaalkaa, haddaad igu xushmeynayn oo i qabo, anna ku xushmey maayo." Sidaas horta ay ku timaaday oo ay ku dhahday wax uu walaalkay u yahay maleh. Meeshaasna control iyo ilmihii oo ordi kareen, ilmo yaryar waa iska taqaanaa, marba meel ay aadayaan, markay meel wax taabtaan oo kaleete, guriga hanaga jijibinina, gurigiina ma ahan. Waxyaabo badan marka dhaga hadal aan arkay, markaasay ahayd marka aniga aan soo baraarugay Oo maamadii aan u tagay habeennimo, ilaa maalinta dhan waa mashquulsan tahay.
Shaki ku galay.
Aan iri, see wax u jiraan? Markaasoo markay dhahdo waxna ma jiraan, gabadhan ayadaa iska wararsan, waa waalan tahay, iska dhaaf. Waxaan dhahaa qof hadalkan ku soo celcelinayo oo ilmihiina controlayo oo gabadhiina maxay ahayd laga celcelin la'yahay, kolley wax unbaa jira, ii sheeg. Markaasay dhahay anaa kula wadaagi doono.
Sidii ani iskaga aamusay, arrinkaa sii laba kacleeday. Markuu sii arrinkii sii laba kacleeyaan aan mar labaad u tegay, iyadoo markaasi soon ahayd. Aan iray, kolley sida wax u jiraan Ilaah kugu dhaarshay ii sheeg. Markaasoo markay dhehayso, kolley aniga waa kusoo koriyey, maxaa dhididkeyga iyo xooggeyga unbaa tahay, laakiin aniga dhacaankaagi iyo waalidkaagi ma ihi. Markaasoo markii aniga dhanba oo si kale aan noqday, xaaladeeda dhan isbedeshay oo aan xataa filanayn, oo qof intaasoo sano ku dhex jiray oo si fiican loola dhaqmay oo dugsi wax ka dhiganayay oo iskuul wax ka dhiganayay.
Wax la bare, lagu dadaalay.
Ha, marka arigaas lagu yiraahdo waxaa waaye aniga dhanba horta maalin meeshii ii ahayd habeen igu noqotay. Dhib ma laho, alxamdulilah. Markii dambe tago kolley waa qancay inuu Ilaahay ii qoray, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Alcumuum waxay dhahday, Cabdicasiis markaas ii raadi, wiilkaasaa maxay ahayd dad baafiyo. Waxaan dhahay markii Cabdicasiis ba haddii la raadinayo, kolley marka anaa nin xoog lahoo soo soco karo, maxay raadi karo anaaba ahba. Waa taa markii aan in badan kuu imaado i celcelisa oo dhahday ilaa qof weyn ama qof mas'uula kula socdo arrinkaada ma guda geli kari. Waa taa in dad badan isku xirxiray oo ayada xataa cod aan kaaga keenay oo yaraan jaamacad isla dhameynay oo yiraahdo ninkaas anaaba isxignaaba oo arrinkan nin run ma kaa yahay, aniga beenaaba u maleynayaa, waayo adoo xataa jaamacadda dhiganayo mar inta kuftay aad imtixaankii dhama aa ka carartay oo aad aaday, marka macquul ma uu yiri. Kolley aniguba sidaas ila ahayd macquul inaysan ahayn, macquulna waa noqotaa iri. Marka ninkaas waxaan iri kolley qofkeenu yiri, anna nin weyn baa ahay, mas'uuliyad qaadi karo, mas'uulna ah. Marka niyahow waxaana maqlay in aad isxigtaan igula tag. Waa tii markii sida aan kugula nimaano oo arrinka u guda gashay, codna ayada kaaga soo duubay. Qof micnaa soo socon karana ma ahayn oo lug bay ka jabneed, ilaa haddana sidoo kale waaye. Marka arrinka horta sidaas uu kusoo baxay. Da-deedana wallaahi ilaa hadirtaan aniga inaanan qiyaasi karin. In badan markaa dabagal aan weydiiyo dadkii horta oo dariska ahaayeen oo meesha ku badnaa, qaarna wax dhintay, qaarna wax dibadda jiray ahaayeen. In badan markaa sii dabagalan waxay dhaheen, niyahow markaa imaanaysay kolley waxaa ahayd qof adiga 3 jir, 2 jir meelahaas waa soconaysaa la yiri, oo gacantaaba lagu hayaba, laakiin waa fiigtaarsaneed. Markii aan kugu soo orodno magaca ku weydiinane, magac ahaan af Soomaali ma aadan garanayn, adiga Raxweyn ahaana ku garanaysay. Markaasaa waxaa dhahday Yacquub. Marka Yacquub inaan aniga ahay iyo inuu horta waalidka uu yahay garamaaye, sababtoo ilmaha markay yar yihiin marmarka qaar markii la weydiiyo intay yar yihiin, ama hooyadoodoo kale magacooda ay bartaan ama aabahoo kale magaciisa ay bartaan, kooda waxaa ka horreeya kan waalidka. Marka inuu magacaas Yacquub uu aniga aan ahaa iyo inuu horta waalidkay uu ahaa, horta Allahu yaclam. Qof soconayo hadlaayo aheedaa la yiri, oo hadalkana aadan kala saari karin, oo weliba aadan gaarin xilli micnaha hadalka uu si fiican u kala baxbaxsho.
Taas waa tii hore. Kadib baaritaano iyo waxaa martay iyo DNA ayaa martay oo gudbayna ayadana, oo ilaa xataa waxaa baartay hiddahaaga meesha ka soo jeedaa baartay. Dad qaarna baaritaana la martay. Haddaan usoo laabano tan ku aadan aragtida dadka, dad badana kula soo xiriiray, maxaa falcelin dadkaaga yimid markii adigoo nin weynaa oo caruur iyo xaas leh halkan aad timid, wejigaagu furan yahay oo aad tiri familkiyaa lay baadigoobayaa, maxaa kugu soo laabtay?
Wallaahi horta dadka haddaa wanaagsanaato, horta Ilaahay baa dadkana kugu wanaajinayo, adigana maxay ahayd aan ku sharfayo. Horta hore inta aan Ku guda jiray baaritaankii iyo baafintii, inta ila soo hadashay waxay u badnaayeen 95% dad horta wax ka maqan yihiin in badan oo 100 ka mid ah markii aan is iraahdo oo dalkaba aaba jooginba.
Waana baqayaan.
Aada weyn.
Waa dareemi karaa.
Inta soo hartana oo gudaha ku jirto aad bay u baqayeen, oo xataa qaarkood inay DNA ila maraan way ka cabsadeen. Oo waxay is yiraahdeen haddii aad DNA ninkan aad la martaan oo aad is yeelataan, amay ciddii maxay ahayd ay idinku soo laba kac leedahayo oo maxay ahayd dhib uu imaadaa. Xataa intaa ku guda jiray laba qofood oo isoo wacday, oo midna maamadii ahayd. Maamada markaa is wareysanay waxay dhahday, horta hore adiga wiilkeygaa tahay, taas horta shaki igama jirtay dhahday, laakiin yaqiintay oo DNA da aan jeclaan lahaa waana ka cabsanayaa. Lacag hadda toos aan ku marana maysti i dhahday. Midda kaleento Yacquubne adiga ma ahano aabbahayo ahaayay dhahday. Barnaamijkay isku guursadeen iyo wax dhan markay ii sheegtay, qaabkii marka oo maxay ahayd aan ku lumoo kaleento ii sheegtay. Waxay dhahday anoo ilmo haysto ayaa horta hore asoo xamaalata ahaa oo bakaaro dadka micnaha markii oo raashinka imaado kaleente raashinkii uu kala waxeynayay, qudaartoo kale markii imaado qudaartuu kala habeenayay, dadkaasuu ahaa yiri ee igu dhahday.
Aabbaha ku dhalaa calashaan.
Haa, magacan aa sheegaysa Yacquubna asaga waaye dhahday. Waxaan isku dagaalna wax yaray dhahday marke oo waagaasna waxay dhahday xoogoo waxaa iska jirtay abaar, ilmana waa haystay. Aniga marka waxaan ku iri marka qof la adigana qof waxa ahayd dhahday oo wax nuugayo, sidaas daraaddeeda qof markuu wax cuno ayuu maxay ahayd caano u helaa. Waxaan ka kari waayay markii haddii aniga aan aga aana biileyn, bal dhuceeda caanaha ninkan u gad. Lacagna waa haysteen ay dhahdo, bakaaro dhan ba ayagaba maxay ahayd ahaayeen dadka oo ka wada shaqaysanayay, ilma adeeradiisa dhoobnaa. Adiga in badan oo iska daba wareejiyay, marka dambe inta ku xanaaqay aan ilma adeeradii oo meesha dhoobana aan u tagay. Marka waxaan ku iri dhahday wiilkan ayaa ninkan u dhalay, ilmo kalaa haysta, waxaan islahaa waa ku degi doontaa, ilmahan waa kula kori doonaa, kuwa inuu ila koriya iska dhaafay kanuu wax sii la'yahay, bal dhib malo ducadiisa caanaha ninkan meel kaga saara. Waayay dheheen annaga isku noqonayno. Markii oo ayaga isku noqdeen, aniga marka waa iska noqday dhahday, adigana horaan kuu qaatay. Adi muddo ka bacdi waxay dhahday wax jawaaba kamaan helin. Hooyashadii guriga uu imaan jirana muusan imaan, xoogoo waxyaabo badana galay dhahday oo maseer ahaan iyo saa u soo wada ayagoo meesha joogo aan ku dhex keenay dhahday. Ninka waa kaa kule hadduu ii weynaado wuu isoo raadsan doonaa, haddana hadduu dhintay hadduu noolaado ida keeni jirtaa, waa kaa waa iga lumiseen iyo waa iga dayacmay iyo yaa la dhihin. Bartaa ka soo tagay dhahday. Kulley waa ku haystay oo gabar meesha shaaha ka karinayso maalintiina kuu dhiiba jiray, anna bakaara waxay dhahday aan dambiil iyo waxaas ka soo qaadi jiray, meeshaasaa kaa fiiri jiray. Waxaaba isdhahay dhahday gabadhaas shaaha karinaysa oo u dhiibanaya ayay wax kala dhexeeyaanba. Sidaas daraaddeeda maalmo ka bacdi adig waxay dhahday xoogoo dagaal waxaa jiray dhahda oo maxay ahayd hoobi hoobi waxaas la isweydaarsanayay. Dagaalkiyaa sii laba qarxay dhahday. Sidaas daraaddeeda oo masaajidka marka waxaa laiskugu imaan jiray dhahday oo xareed in la yiraahdo umaleyn kabaar wax kaasaa kutubna Haa, kaasaa kutubna laga akhrisan jiray.
Biyo degeenka.
Wax alaala wixii bakaare iyo agagaarkaas iyo meelahaas ka agdhowni asay soo aadi jireen. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo waday, meeshuu ku fadhiisiyey, casir ay ahayd, salaada casir markuu galay oo is yiri intaad tukanaysid ilaa masaajid hadaa geliso wuu nijaaseyna camal is yiri. Masaajidka markuu galay oo salaada uu ka baxay Kadib waab lagu waayay dad banaan dhooban oo dhahayaan wiilkii iyo markuu soo baxay wiilkii inta ii fadhiyay aaway, naagaas wadatay, naag see ahayd, naag xogoo cadow aheedoo halkaasay kala baxday. Waa soo orday dhahday uu yiri. Markaan soo ordoon soo raraashay ayaa qofkii dhanba waa waayay uu yiri. Haddana cabsina waa jirto yiri, qofka markuu saan u hadlo hadalkiisa aba dadka lagu dilaayo yiri, aana ahaan aba lagu dilaayo. Marka waxaas yiri intaan lagu dilin oo beriyoo kalena waxaa rabay yiri busteejada inaan ku saaro cidda aan kuu geeyo, anna aan toos iskaaga shaqaysto. Sidii aan kuu waayey. Marka kolley marka wuxuu yirahda xaaladda saas u ahaa, isagina waa nool yahay, waa lila hadalsiiyey. Marka is wareysana isagana sidii ugu yiri, waana dad baqaayo oo haddana waxna ma haystaan, waxna ma haysan ay dheheen. Haddii aniga aan wax ka bixi lahaane cunug yaraa micnaha xoogoo iga xanuunsanaa, wax alaal wixii aan isdhahaa iyo wixii dadka aan isdhahaya jaamacad iskaaga bixisid iyo aba cunugii aniga waxay ahayd aan ku qarash gareeyey.
Yacni waa sheekada kugu dhow sheekooyinka DNA da.
Haa, DNA da intaan loo gudbinba taasaa igu dhaweyd. Markaan haddana aan gudagalo dhanka DNA da, DNA da.
Maya, waxaan rabaa, mis aragteen?
Wallaahi horta
Amba sawiradooda amba muuqaal ahaan mis aragteen?
Haa. Odaga maan arag, laakiin maamada arkay.
Ma dareemaysa inay ku eg yihiin family?
Waxaa moodaa maamada xoogoo markii cabaar markii la fiiriyo aad la fiirsho, waxaa lisleeyahay waa Waa ku egta.
Ku eg tahay. Waayahay, aabbaha laakiin weli maad arag?
Abuu sawir ahaan laisoo diray, kolley si fiican oo toos ah mayna isku arag. Sawirna waxaa waaye background la iska saari karaa ama maxay ahayd qofkii si ahayn si kale kaaga dhigi karaa.
Laakiin meele meele iskalada sheekada islaanaa wadatay iyo maamo inay kusoo hesha adiga waxyaabaa isku egeg.
Haa.
Masaajidkii taariikhiyan xilligii colaadii abaarihii jira xilligaas, sheekada meelo badan iska leedahay ii wata.
Markay taas horta midaas ahayd, ayagana insha Allah kolley waa gudageli doonaa siday noqotaba, haddii DNA noqoto sida anna u qanco ayagana aan u qanciyo. Inkastoo ay dhahayaan waan cabsanaynaa, laakiin cabsi markaan meelaha iska dhigaan.
Xilli la cabsado laguma jiro Soomaaliya.
Haa.
Wax laga cabsadana maba jiraan.
Waxaa kuu soo hartay marka DNA da horta tii MyHeritage DNA, taasi waxay noqonaysaa mar kale inaa toos aan uga hadlo. Marka DNA da kolley labaa loo kala qaadaa. Hadeetan waa kuu sheego, waxaan ku idhi XY XY, hooye aaba oo kala wato, qof walba uu ka wataa ama.
Maya, waxaan rabaa dad aad DNA la marta ma jiraan?
Waa jiraan, maasha Allah.
Haye.
Qofkii ugu horreeyay horta markii baafinta aan sameynay oo bil ka bacdiba ila soo hadlo oo ilaa hadda harila oo DNA dena maxay ahayd in badan 0 0 la yiri, xataa soo dhaweyn weyna aa jiro. Maamo Faaduma la yiraa, Nuur masii dhamaystira magaceeda. Maamadaasoo DNA aan isla marnay oo markaasna aan isla marnay isbitaalka. DNA daasna waxay noqotay 0%, inkastoo xataa baaritaankiin maba ku qanacsaninba, laakiin aan arkay inay baaritaankooda xaqiiq uu yahay, waayo kuwo kaleet markaas soo baaray aan arkay inay baaritaankooda mid xaqiiqa uu yahay. Waxaan markii hore ayagana aan u dhahay baaritaankiina kuma qanacsanin, oo kuwo badana inta u diray waxay igu dhaheen ilaa adiga haddana waa inaa martaa. Marka waxaan dhaha daawa ani xogteeda ah heedaan dhicankeedana oo meeshii uu jiro aan sababa aniga ku celceliskaasa shaki iga galay.
Waa ii sheegtay ku celceliska xoogaa ka shakisan. Waa sax.
Iyo marka labaad ay dhaheen waa kugu celinaynaa.
Anaga Soomaaliya sawir badan ma lihin.
Ha.
Haddii weliba qofku markay wax ka maqan yihiin wax walba degdeg u jecel yahay.
Maya, ani deg deg maba igu jiro, waxaan rabay wax walba inaan xaqiiqsado, waayo markii documenti waxaa waaye markii DNA la yiraahdo waa igu soo deg deg ma ahan, oo meesha ku lagu baarayo waa inay xogtaas mar walba ee olnaato, jawaabtaas mar walba laga helaa marba haddii DNA ay tahay. Waa sida guri la kala iibsanayo kale oo nootayadaas Ha, documenti nootayadaas markhaati wax dhan inay ka noqdaan, waa sidaas oo kale.
Document inuu yaalo.
Marka shaki waxa iga galay mar labaadaan ku baarayna markii ay dhaheen shaki iga galay, ilaa waxaan anoo aqoonna u lahaa oo ku dhex jiray Oo haddana sidii inay documenti qarsoon oo maxay ahayd meeshaas laga heli karo oo labadaas inta qofood oo baarta bes xogtaas ay gaar u tahay ay tahay, oo haddana la yiri mar labaada aan ku baarayna. Markaas aan markii shakiga galay. Aan kuley hadda shakigan waa iga baxay maadaama baaritaano badan aan maray oo dheecaankoodii iyo kan iyo wax dhan aan isbarbar dhigay oo aan isku wada fiirshay oo xogteeda oo dhammaystiran qof iga caawiyo Ingiriiska joogo, waana kaga mahad celinaa, Ilaahay ha ka ajarsiiyo.
Iyo wad sheekada Maama Faadimo marka.
Haa, Maama Faadumo marka dhacaankii isla marnay, wallaahi qarashka xataa ayadaa markaas wada bixisay oo labada dhinaca. Horta waxaan leeyahay maamadaas Ilaahay ha u sahlo insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Qalbiga loo qaboojiyaa.
Qalbigana Allah u qaboojiyaan leeyahay. Waxaa kaloo ku xigay.
Maya, Maama Faadimo siday wax uga maqan yihiin makuu sheegtay ayadana?
Haa. Waxay ugu dhahday aniga horta waxay dhahday reer Baadhiba, reer Beedhaba ahay, ilaa iyo waxaan degnaay dhahday Ethiopia ilaa iyo Kenya. Wiilkan marka waxay dhahday waxaa jiray dhahday aan mar oo nutrition oo ku dhacda qofka aan waagaas isbitaalada la dhigi jiray, ilaa qofka oo nutritionkiisa lasoo cesho qof kale looma dhiibi jirin ay ugu dhahday. Marka waa lagu soo booqan jiray dhahday subax kaste, laakiin habeen iyo maalin ayagaa daryeelkaas iyo nafaqadaas ay ayagaa lahaayeen. Maalin dambe waxay dhahday markee Kismaayona meeshaas aheeday dhahday, waxaa dhacday meeshii hay'addii oo laheyd hal mar in la waayay, dadkii la wada fasaxay. Markay soo fiicnaadeen aa la yiri socda meel walba meesha ka bixi kartaan ka baxa qof walba, oo dhulkiina micnaha la gatay oo hay'addiina meeshaas ayba ka tagtaba. Markee aan baadigoob aan raadino wiilkii ma aragteen, intoo ka bax, intoo ka bax, intoo ka bax, intoo ka bax, kabacdi waaba weyne ay ugu dhahday. Kolley intaas dhan tuhunaa nagu jiray oo maanta markii aan aragnay adoo issoo baafinayo, waxay dhahday foolkan hore oo maxay ahayd intaan afka ilaa iyo intaan hore ayaa waxaa ugu egtahay maxay ahayd abtigaa, sidaasaa noo soo jiidatay. Saasaan rabnaa inaan DNA kula marno. Waan ka ogolaaday DNA saasay igula mareen. Kolley 0% aan noqona wax yar xataa waa soo dhaweyn weynay, ilaa hadda waxay maqan inay taagan tahay. Marka kolley aniga DNA badan markaa isla fiirshay, waana kii ugu horreeyay markaas oo DNA aan maray, kaas buu ahaa.
Waa seelo weyseen.
Waa is yeelo weynay.
Haya.
Waxaa kaloo ku xigta marka DNA kaleente oo aan maray oo loo qaaday Denmark, Ingiriiska loo qaaday, loo qaaday muxuu ahaa Afrikadan. Intoodii markaan arkay waxay isku noqdeen DNA da rasmiga la soo baxday.
Waxaasoo dhan Maama Faadimo mise dad kala duwan waa?
Maya, haa, way ka kala duwanaadeen, zero zero.
Maya, yaa la maraysa Maama Faaduma?
Maya, dad kalaa la maraayay.
Dad kale la maraysa oo dhammaantood dad ka maqan yihiin.
Haa.
Dadkaas baafin ma imaan laakiin?
Ma imaan, waaba iriba noqdo, waxaan iri baafin taga oo inay wax idinka maqan yihiin u sheegay caddeeye. Marka kolley ma aqaan waxay u imaan waayeen. Dad badan dadkaas aan la maray. Kadib waxaan go'aansaday maadaama dhacaankii oo dadkii DNA da aan la maray oo 0% uu yahay oo wax isoo wacayna ee boqolkiiba ay yihiin dad dalkaba aan joogin. Markii dambe waxaa isoo wacay wiil Ingiriiska joogo oo yiri nihow bal anaa dhacaankaas kuu sameynayo oo adiga ahaantaada qof walbo meeshuu joogane sawir ahaan ugu dir, dhacaankaas ha maro, sawirkiis markuu helo ha isbarbar dhigo, ilaa waxaa waa wax la isbarbar dhigayo waa kood iyo nambaro. Marka haddii koodka iyo nambarada uu helo aan u geeyo meesha baaritaankane, kolley waa kaa u dhaa qof walba oo dad uu ka maqan yahay oo awoodin inuu kugu imaado.
Resultiga u tuur qof kasta.
Haa, result u tuur u dhahay. Marka asagana Allah ka ajirsiiyo, magaceygana wuxuu yidhahda nihow aniga fii sabiilillah iga tahay, halkaas ku qari u dhahay. Markaas waa ani markaas shaki aan baxay oo dhacaankii uu iisoo diray oo subaxnimo oo aan qaaday oo isla markii weliba qof uu usoo diray oo markaas baxayo yiri wiilkaas ka doon iiga soo qaad alaabta uu kuusoo dhiibayo. Marka hore maba aan qanacsaneynba oo aniga dhanba waxoogaa waa jahwareersanaa.
Oo maadaama oo isbaafisay oo wejigaadii aad dhiibtay oo Waxna aa heli laadahay oo waxna ku hirgeli lahayn, intay wax ka jiraan.
waxna heli leedahay.
Markuu wiilkaas isoo wacay oo yidhaha dhacaankaas oo adiga aa leedahay oo toosa ana kuusoo xaqiijinayo, qof alaala qofkii kusoo waco waxba ha iska dhibin, u dir bes, duu maraayo ha maro, dad ay ka maqan yihiin. Sidii markuu ii yeelay oo dhacaankii aan helay, horta waa qancay, waa qaboobay, alxamdulilah. Ilaahayna ka ajarsiiyo. Taasi mid ahayd. Kabacdi dad kaleenta waxaa la maray isbitaallo kaleente, sida hosbitaal oo kaleente aa la maray. Kiyaa ii marka kaas intuusa ii imaan isbitaala dad la maray. Markii aan la maray, adiga boqolkiiba waxba is soo dhaweyn ciddaas, oo waxaa moodaa koodadka markii aan aqriyay 50%, 45% ina is yeelan, boqolkiiba inta kaleetana waa is yeelo weyn. Marka haddii oo sidaas oo kale ay dhacdo, waxay noqdaan dadkaas oo kale qaraabo ahaan, Jinsi ahaan meel uun inaan iska soo galno ay noqon karaan.
Kasimna tihiin. Family ha.
Laakiin waxaa la xaqiijiyay inaanan maxay isla dhalan oo dhalasho ahaan u marnay. Marka inaan dhalasho ahaan meeshii ka baxday.
Maadaama adiga uu kugu weynaa tuhunka inaan raxweyntaa ah, dadkaas maxay ahaayeen qabiilkooda?
Dadkaas Habar Gidir ahayn.
Waa ka duwan yihiin marka.
Ha.
Sayd kale waa.
Ha.
Haya, soo marka maamadii raxweynta oo la martana ebrera keenteen?
Maya, taas weli maba aan la marinba oo waaba cabsina laba waxyeelooda iskugu darsantay.
Maya. Maama Maama Faadumo soo raxweyn mahayn?
Ha.
Ebrera keentay?
Eber eber, 0%. 0% aan isla noqon.
Waa gartay.
Marka DNA gaas laba adiga laba cid camal aa la maray. Mid kalenta weli jawaabteeda ma imaan, oo isbuuc ka horaa maray, kolley 3 isbuuc camal oo ku imaanaya la dhahay. Cidahaasna weli jawaabtooda ma soo bixin. Marka DNA dii dhammaan markaan isku soo wada aruurshay, tii markii wiilkii Ingiriiska kusoo baaray ayaa waxaan sameeyey habeen inta u fadhiistay aan isla wax dhan aan isla fiirshay, koodkaygoo dhammaystiran uuba noqdaba. Marka waxaan dhahay bes, anoo weli qanacsanaa haddana aan sii qanciyey. Marka kolley hadda waxaan aan u sheegay dadka oo maqan oo isdhahayaan ma imaan karno, haddii markay koodkan ay rabaan oo maxay ahayd oo DNA deeda, bartooda iyagoo joogaan WhatsAppka leh igala soo hadlaan, waa ugu dara isbitaalka ugu dhow oo DNA lagu baaro, way la mari karaan, ha shaki baxaan. Saasaan dhihi lahaa midaas.
Waa gartay. Tan kale, markii aad baartay qeybaha kooban tahay hooyo aab, maxaa kusoo baxay?
DNA deedu dhammaystirana ay soo baxday, oo kaasi micnaha waxay ka turjumay oo keliya aan inay sahlanaanayso baaritaankii dheeraayo oo labada qofood toos u mari lahaayeen ayaa waxaa fududaaday, oo jawaabta marka qofkan loo diro uu helo isbitaalka uu tago uu yiraahdo qofkan ma joogo magaalada, halkaasuu jiraa, DNA diisa rasmigan waa tan, aniha laga qaado, isbarbardhiga walba lagu sameynaya, isbarbardhigan lagu sameeya haddii la yiraahdo waa sahlanaani.
Ha la isku fiiriyo.
Ha.
Waa gartay. Ma martay DNA aad ku ogaanaysid halka kasoo jeeda deegaan ahaan?
Taasi horta waxaa la yirahdaa MyHeritage DNA iyo DNA ay kala yihiin. DNA markii la yirahdo, midda hadda aan ku dhahay waa haystaa oo XY dii hooyadii Aabaha laisla marayay, taasi waa haystaa ilaa iyo qaraaba hadday noqoto xataa, taasi waa haystaa.
Laisla qaado. Taas waxay ku sheegaysaa hooyo, aabe, adeer, abti, waxaas Kasinka.
ilaa iyo qaraabo. Ha, ilaa iyo qaraabo.
Ilma adeerta.
Ha. Midaan kaleeto aan islahaa inaan hadda ka hadli marin, maadaama aan kusoo celcelisay, kolley toos baan u dhex galaa. Marka waxaa rabtaa in lagaa jahil bixiyo aa qanacdo.
Maya, haddii oo waxaa gaabsanayso waa ka gaabsan kartaa oo weli shakiyo uu kaaga jiro oo mar kale waa ka dhigi karnaa, laakiin inaa martay in kale ku weydiinayo.
Maya, taas waa maray oo MyHeritage DNA. Gabar oo isla cidda ayaa maxay ahayd barnaamijka markuu saan u bilowday in badan i wareysatay. Markii i wareysatay kabacdi Maalintaas soo dhigtay 5 maalmood ka bacdi ay soo wacday, waa i wareysatay. Markay i wareysatay xog badan aan u sheegay, waxyaabo badan xataa ii sheegtay hadda aan rabin inaan inta aan ka sheego. Kadib waxay dhahday, "Niyow, aniga laftirkeyga xoogaa shaki baa igu jiro, ka waranay," dhahday, "haddii aan kaa qaado dhacaan la yidhaha MyHeritage DNA." Waa wareysta, waxaan dhahay DNA waa la gartay, MyHeritage si saxa ma u keenaa dhaha MyHeritage? Ilaa heritage waxaa waaye dadkii oo dhammaystiran iyo muxuu ahaa DNA deeda rasmiya.
Xataa dada kusoo galaayo, dada kusoo galaayo rootkaaga.
Ha, waxaan iri ma laisku haley karaa oo maxay ahayd haddii la maro qaraabadii oo sidaa oo rasmiga ma keenaa? Kolle waxay ugu dhahday waa laga yaabaa ugu dhahday, waa ogolahaa iri. Kaasi sidan ku maray oo markaa maray kolley waxooba ka dhigaba aniga. Marka kaas waxaan waa rumaysan waaye, waxaan u rumaysan waayey haddii uu DNA da uu kusoo dari lahaa, ilaa waxaan ma kala haraan heritage DNA uu ahaa soomo, waa laba isku lamaansan. Marka haddii uu dhihi lahaa DNA daada dhamaystirana waa kaa, heritagekaadana oo DNA dana dadkaas u galaa oo dadkaas toos u reeso oo maxay ahayd aan gudagal.
Waa qaadan lahayd.
Waa qaadan lahaa, laakiin keliya wuxuu yidhahday heritagekaaga wuxuu galay, ii sheeg, wuxuu iisoo dhigay probability oo boqolkiiba intaas intaanaan gashaa, boqolkiiba intaan intaanaan gashaa. Adiga afar wadan uu iisoo bandhigay, boqolkiiba intaan intaan intaan. Afarta wadan markuu iisoo bandhigay ayaa haddana wuxuu yiri toddoba dal oo wuxuu igu yirahday intaan haddana DNA da ka simantin waa toddoba dal oo toddoba meel kala joogaan, saddex meel isku joogto, may sideed koo 12 wadan u ahaa, saddex meel joogto, saddex meel joogto, kuwa kaletana meelo kale joogjoogaan. Marka macquul waa ila noqon weyday.
Xisaabtaa badatay.
Ha, xisaabtii oo badatay iyo muxuu ahaa DNA dii uu soo dari waayey iyo waxaa kaloo micnaha aan ka rumaysan waayey oo inay laisku haley kara aysan ahayn, iyo maxay ahayd inuu iga rido muxuu ahaa wadamo oo maxay ahayd shuqul iyo shaqaba aan isku aanba u lahaynba.
Dhaweyn ah.
Ha, aan dhaweyn: Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Spain, Faransiiska, muxuu ahaa East Africa, maya, Bariga Africa dhihi lahaa. Waxaasuu iga tuuray.
Maadaama aad heshay oo ay kula soo xiriireen family sheeganayo inay familkaaga yihiin, hooyadii aad dareentay in si ay kuu shaabahdo, xilliga aa luntay, meesha aa ku luntay, sheekadu waxay isku wada ekaadeen, haddana DNA aadan marina oo ay sheegtay inay family iska tabreer yihiin, maxaa hortaagan hadda inaad DNA familkaas la marto? Duruufta kaa hortaagan calashaan.
Horta duruuftaas waxaa iga hortaagan waxyaabo badan, sida in wiil yar waataan ku iri markii laba wiila ii joogto, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaadeen labadaas. Markii aan isbaafiyey oo 5 bilood ka bacdi ayaa waxaan ku arkay wiilkii oo xoogoo si dhinac dhinac u soconayo, maxay ahayd, qandho, matag matag iyo waxaas. Baaritaano markaa u sameeyey oo aniga maxay meel yar ii furneed shay baara meeshii markaa baaritaan aan ku sameeyey, waxaan is iri malaria aan ka arkay. Malaariyada markaa ka daaweeyey, 2 maalin uu fiicnaaday. Maalin dambeeta lugii gacan uba dhigaba. Lugii gacan markuu dhigay waxaa la yiri ninkan lugii gacan wuxuu u dhigay waxbaa jiray, maxay ahayd, baaritaan geey. Marka waxaan is iri wuxuu u baahan yahay dhakhtar oo neurology ah, yaa ugu fiican aan dhahay. Dadkii aan dabagalay, isbitaal oo neurology midka ugu fiican, midkan agtaada oo Safana aa la yiri asaa ugu fiican. Safana keenay.
Dr. Ibrahim aa ugeysay iyo Abubakar Xaaji Maxale.
Ha, aan u geeyey Abubakar Jimcaale. Wuu i wareystay, xogoo jug badanaa ku maqneed, jug maa ku maqan? Haa. Bes wuxuu yiri scan saar. Scankiyaa saaray. Scankii markaa saaray ayuu wuxuu yirahda meeshaan waxaa fadhiyo dhiig yar, daawooyinaa siinaa. Daawooyinkaas ka bacdi intaan bal isbuucan soo sii, haddii wax isbedelaan waa kaa yiri, haddii isbedeli waayaan igu soo celi. Wixii yaa isbedeli waayo oo ku ceshay. Bes wuxuu yidhaha ninkan wuxuu u baahan yahay MRI in maskaxda la saaro. MRI ga soo saaray.
MRI wuxuu soo qabtay in qeybta midig ee buro ee kaga taal uu soo qabtay. Maskaxduna waa laba qeybood horta oo sidaas iskugu gumaaran, waxaa kala ilaaliyana waa xub yar. Fersayna u shaqeeyaan, qeybtan waxay maamushaa qeybtan kale, qeybtan waxay maamushaa qeybtan kale. Ilaan qofka bini'aadamka saan caafimaad ahaan markii la kala jeexayo saan aa loo kala jeexaa ama saan. Marka saan markii la yiraahdo, qeybta maskaxda dhankan maamushaa, qeybtan kalena dhankan maamushaa. Marka dhanka midig ee maskaxda kaga taalo, weliba gudaha qeybtan, marka waxay u dhacday oo gacantaas iyo lugtaas u dhacday waa buradaas oo ugu dhahay. Marka wuxuu yirahdo waa qalin. Waayahan dhahay waa qalin. Qaliinkaa ka wareysta waa meeqo intaasuu yiri. Waa soo baxay abtigiisa marka masaajidka nala deganaa u imaaday. Waxaan dhahay niyahow cunugan baa haystaa, lacagtuna waa igu badan tahay, in abtigaa la hadasho wiilkaada aan rabaa iri. Wuu la hadlay. Kadib waan ku noqday keen uu yiri. Marka waa yahee sidaan marka ugu noqday, wuxuu yiraahday ninkan qaliinkan horta waa mid halisa, dhibaatada hadda aa ka filinaysa dhibaato ka weyn aa ka imaan karto, koomuu gali karaa, ICU gali karaa, marmar waaba ku dhiman karaa. Waxaa laga yaabaa lugii gacanta hadda aa sheegaysid inuu toos u weyso ama asaga dhanba qof micnaha wheelchair ah ku wado uu noqdo bareelaati asaga dhan oo ogaal aan kala lahayn. Hadda wuxuu ku ogyahay ma qaadanayo yiri riskigaas.
Rajo xumo badan lagu muujiyey.
Haa. Aniga marka in badan aan wareeray oo wax badan oo daawo badan, isbitaalo badan iyo aan ku wareeray oo mar aan geeyo Digfeer oo geeyey isha safaanahan oo asaga aan geeyo isbitaalka nata Jasiire ee dhahan aan geeyo. Waxaa ii soo baxday kolley shalay yaa ku siiyey Ilaahay, yaana kaa wada karo waa Ilaahay. Go'aan aan gaaro aan iri niyahow qal, sidii doonta ha noqoto, siduu Ilaahay ka dhigo ayay noqonaya. Anoo markaas habeenkii isku diyaarshay qalin oo lacagtiina aan diyaarsaday ayaa hal mar dadkii deriska dhan maxaa kaa qaldan, ma waalatay, cunugaa dartaan haba iska dhacdhaco, ogaaluu leeyahay, waa fiican yahay, ka daa, ha qalin. 4 saac habeenimo maray tahay maamada gabar la dhalatay ha igu imaaday, dhakhtarkii wareysatay. Markii aragtay riski badan inuu ku jiro ee dhahday probability meequu haystaa, ma cadday karuu dhahay. Waayay dhahday annagaa dib iskugu noqonayn. Hal maray anoo musqusha markaas u galay cunugii hal mar iga soo daftay, guriga soo jooga leeb arka. Guri markaan kaga daba imaaday waxaa la niho cudubilis isdeji, weysayso, cunugan laba mid ay noqonaysaa, ama sidiisuu ahaana ama Ilaaha ku sii waa aakhiro toosa u aado. Go'aan iska gaaray. Marka bil kasta marka waxaa saari jiray MRI, bil kasta marka waxaa saari jiray MRI inay ziyaaday in kalete. Qolada MRI-gan waxay ku dhaheen haddii ay ziyaado waxaan maskaxdu waa biyo, inay burburisaa laga yaabaa, marka la soco. Marka wixii aan hayay oo aan shaqeynayay, ilaan qof maskaxda laga haysto difaaciisa dhacayo, mar walba wuxuu kaaga baahan yahay daawo joogtaa iyo asaga inaa ilaaliso. Wixii marka aan hayay oo aan isdhahayay jaamacadda aa iskaga bixisid oo dhalinyaro iisoo aruursheen oo jaamaca masaajidka, dadka deriska Ha, iyo wixii aan shaqeeyay, wixii marka aan isdhahay jaamacadda aa iskaga bixidid oo toos aa u shaqaysatid oo ilmahaaga iyo maxay ahayd dhexda u xiratid, arrinkaana soo baxaba.
iyo waxaa shaqaysaba.
Alcumuum marka maamadii haddana wixii oo ayadoo haddana tabar la'aana iyo cidan oo maxay ahayd barnaamij iga sheekeeda marka arkay, anigana aanba waxba u qaban kareynba, ilaa anaaba maxay ahayd mid la tacaalayaba ah, waxaan is iri bal macquul ma ah.
Waxaa kugu adkaatay marka DNA da
DNA da inaa aa ka dhiibto oo maxay ahayd aan marno, aan isla marno.
Labada qarash aa bixiso.
Haa. Marka alcumuum markii ugu dambeyda hadeertaan wiilka waxaa la dhahay isbitaalkan oo maxay ahayd oo ku yaalo, waxaa la yiri dhakhtar neurology keensadan Ethiopian oo aad u fiican. Isbuucaas ugu horeeyo wuxuu ku sameynaya la dhahay si oo free ah qalin walbo neurology kuseeyo.
Aan geeyaa la yiri. Qofaa isoo wacay isbitaalka markaa geeyey, midii ugu yaabka badneed waxaan isku aragnay maamo oo midhe barnaamijkeeda fiirsatay isku aragnay. Maamada waxay dhahday abaar i fiirisay, waxay kaa fiirin is iri, wax dhib miyaa jira iri. Markaas wax dhib ma jiro, wejigan waa soo qabanaya dhahday, meel igu sheeg. Markaasaa iri wejigan qof aan arkin ma lehe, ee haddii wax dhib ay jiraan ii sheeg. Ana markaas maya, dhib kale ma jiro. Abaar markii aamusay waxay dhahday soo dhakhtarka ma tihid? Saa iri haa. Saa waxay dhahday annagaan ugu talagalay inaan feelkan aan galnay iyo meeshaan aan fadhiisanay, maxaa adi feel ku gelinaya? Saa iri soo anigana bini aadan ma ihi, soo dabiib ma u baahniya iri. Maxaa dhacay dhahday wiilkan iga xanuunsan iri. Intee laga hayaa? Maskaxda. Ee adaaba dhaqtar oo dhaqaatiir kale cilaaqaad la yeelan kara, maxaa ula yeelan weyse? Wallahi waxaan dhahay nin walba horta dhakhtar wuu yahay oo aan aqaano. Kulley qof walba isbitaal toos ah markuu asaga uu leeyahay aa cilaaqaad la sameyn kartaa iri. Qof shaqaale ah muxuu ka dhihi karaa iri. Qofka shaqaale markuu yahay keliya wuxuu fiirsanaya dhahay mishaarkiisa iyo isbitaalkaas wuxuu soo geliyay. Markaasay dhahday bal waa arkaynaa. Maysa tagin xataa jawaabteeda ayadoo heshay ilaa cunugaas sida uu yahay waa inaa xaqiiqsadaa ay dhahday. Markii la galayay adiga 11-kii wuu arkay jawaabihii aan siiyey MRI ugu dambeeyey oo sanadkii oo hadeertaan ahaa bilowgiisii bisha koowaad aan saaray wixii uu dhakhtarka u arkay wuxuu yidhahday niyo mid makuu sheegaa u dhah, wiilkan dalka wax ma looga qaban karo, meesha ay kaga taalno waa meel oo riski ah oo halis ah, waxaanu shahaada hadda aan haysta mujida iyo wuxuu yidhahday iyo abaalmarintan oo la isiiyey Nobel Peace, Nobel Peace-kan wuxuu yidhahday ka dooramaya cunugan wuxuu u baahan yahay yidhahday saddex waxyeelood. Aan hadda qal idhahay si nadiif ah maskaxdiisa aan cilad gaarsiin waa qali karaa u dhah, laakiin laba waxyeelood markaas u baahanaa u dhah, chemotherapy u baahanaa iyo wuxuu yidhahday in la gubo. Labadaas hadduu waayana way soo laabataa uu yidhi, haddii soo laabatana kansar isku bedelay. Marka haddeertan riski kale intaa gelin lahayd lacag la'aantan ha fiirin uu yiri, dalka dibaddiisa geyso. Dhowr isbitaal uu ii sheegay ma geyso yiri, haayaan iri wuxuu dhahday sidoo kale ay dhahdaa iri waa ku raacsan uu dhah. Marka wuxuu yidhaha Soomaaliya haddaba ha iskaga qalin, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan wad koomonu kaa gali doonaa uu dhahay 3 bilood ka bacdi. Hadda 3 bilood ka badan oo aaba haystaa kooma ilaahay igama gelin. Isla habeen maalintu saas i yiraahday waxaan bilaabay inaan quraan habeenkii inta soo kaco aan mar walba suuratu Baqara aan saaro. Marka alxamdulilah ciladii hortore oo zaa'idka ahayd markaas aa ka muuqday, markaas suuratu Baqara aan saaray adiga waa ka yaraatay, gacantii toos u sii dhaceeday, lugtii iyo xoogo waa ka soo roonaaday oo fiisi tarbiya oo aan u sameynayay xabasoodoo kaleenta iyo quraan inta ku aqriyaan u marmarinayay. Marka tii hadda ugu dambeyd marka aan saaray haddana waa sii siyaadaa la.
Marka waa culeyskii culeys kuu dhiibay.
Haa, marka kulley almuhiimu ninkaas qalin oo keliya la yiri. Waxaan is yiri marka maadaama qalin uu yahay oo wixii alaala wixii aa haysana oo tabartaada ahaa oo aad gelisay waxna aadan ka hagran oo ninkan nin mustaqbal u baahan uu yahay, kulley hadduu Ilaahay u qoro hadduusan u qorina saqir aakhiro uu noqon doonaa. Waxaan is yiri dadka aad dhex gashid, dadkii aan dhexgal lahaana oo shalay aan iraahdo war jaamacadda waxaa laga baxsho oo wiilkeyga saan waaye oo wixii soo aruuriyeen asaga aan gashay, mar labaad waxaan is iri kuma laaban kartid.
Ceeb waa haysaa nafta diideyso.
Waxaan is iri in badan marka baraha bulshada dhexgal adiga haddana waa kaala xishooda. Waxaan is iri waa tuu barnaamijkaa sugayay oo ahaa aan wax DNA dii iyo qaabka wax u raadinaysid iyo meeshii ahaayeen ila socodsii. Aan ku iri bal nin waxyaabaa maqan jawaabahooda markaa helaan aan ku siinaa. Haddana waa is ceebsado, waxaan is iri nin jawaabkaa sugaya maanta haddaa dhahdo
Ma isma lahan, fiiri, annaga shal baafinaan ku sameynay, waxba laguma aruurin, gofan kuma sameynin, inta dadku u dhex galnay maaragtay waxba kuma weydin. Keliya shalay waxaa ahayd qof familkiisa raadsanayo, shaqaysto, xooggiisa cun ahayd. Maanta culeysaa soo kordhay.
Dadkaaga Soomaali dhex taallaa oo haddaba dhowr qofood oo daris tihiin iyo wanaaggaaga yaqaana wax ku aruuriyey oo ku dhahay bal xaaladdii wiilka mogtahay Soomaali oo dhan haddii la yimaadana cunuga waa daaweyn karaan. Taas Ayuub taasaan ka dhahaynaa. Tan marka culeyska ugu badan ku saartay oo DNA da u qaadayso taas.
Marka xataa waxaan isku dayay dad badan oo maadaama adi aan kaa xishooday oo aan is iri bal dadkan kaleente cunug u dhex gal oo teleefanadiisa mid walba la isiiyey ilaa kan oo Holland, Netherland, mid aan la isiin male, Ingiriiska warqado u qorqoray, qaarkood xataa u sheergareeyey aan natiijooyinkii aan qeybtan MRI-ga oo toosa haddii baraha bulshada la dhexgeliyo qofka dhan waa laga cancel gareynaa barnaamijkiisa dhan. Wiil samafalaa inta isku dayay inuu barnaamijka maskaxda oo toosa oo pictureka leh inta uu dhexgeliyey barnaamijka dhan laga cancel gareeya, asaga page-kiisa xataa laga sii xiray oo 7 maalmood camal. Marka waxaas yiri ninkan iyo mid kaleenta gudagal in badan.
Calashaan dhowr qofood samafalaa isku dayday.
Haa.
Waa
Waa wax jawaab waa iga sii waayeen. Marka waxaan is iri kolley hal qof oo marka kaaga agdhow waa iska aamuso, natiijadan Ilaahow soo saar ah mar walba aan ku duceysan jiray. Natiijada markay imaadayaan ku soo wacay, adigana waa iska mashquulsaneed, intaaba kuugu imaada. Marki sidaas aan kula wadaagay. Kolley Rabbi tala ku filan waaye labada dhinacba. Haddii ahaa lahayd wiilkaas yarka iyo haddii ahaa lahayd arrimahaygaba, kolley wax walba Ilaaha wato, Ilaahay biqudrati illaahi ah, asaana mar walba tala saartaba.
Ma dhib ma laha. Fiiri, culeysyada inay soo hormaraan iyo inay soo dabamaraanba bini aadamka culeys waa qabanaa, laakiin waxaa fiican in culeysku soo hormaro Ilaahay kaa badbaadiyo. Wax walba oo kugu dhacayana annaga ma dareemi karno, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa in wax khayr kugu jiro.
May waaba dhahaba, sababtoo ah waxaa aayad dhanoo waxaa jirtaba oo ahayd ina maca alcusri yusra ahayd. Haddii marka qofkan culeys uu dareemayo waxa u dambeyn doonto fudeed, hadduu fudeed uu ku jiran bilcagsigeed wuxuu dareemi doonaa culeys.
Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra.
Ha, marka mar walbaba waxaan irahdaa alxamdulilah. Mar walba aan duceysanayn waxaa is irahdaa ducada aad duceysanaysaba inuu cunuga Ilaahay dhinaca kaaga buuxo, ilaan dhowr dhaqaatiir ay isku dhaheen koomuu gali doonaa, koomihiina oo galin. Marka ha ha, marka sidaasaaba ku irahdaaba alxamdulilah.
Waa qiyaas qof og ma lahan waxa Ilaahay uu sameynaa. Waa gartay. Marka lambarkaaga sheeg, telefonka aan shaashada kugu qorno.
Waa isla kii hore leh oo shanta ahaa, aan 33dii 64 57dii.
Waa yahay. Waxaan sugi doonaa qayb saddexaad natiijada soo baxday kow. Waxaan sugi doonaa dadka Soomaaliyeed oo garab ku siiyo ku istaagay caafimaadka wiilka iyo meesha uu maraayo iyo in maalin maalintan ay nooga qurux badan tahay ay soo laabato insha Allah.
In badan horta waxaa jiro oo ila soo xiriiray oo in badan ii duceeyeen oo si wanaaga igu duceeyeen. Hadna maanta waxaan leeyahay oo Ilaahay ugu baryaa in haddii culeysyo ay jiraan inuu Ilaahay uu ka dhinac mariyo, haddii awlaad ay raadinayan inuu Ilaahay si degdeg ah uu ku siiyo, hadduu guurka ku cuslaado inuu Ilaahay guurka u fududeeyo, haddii culeysyo qarsoon ay jiraan inuu Ilaahay ka dhinac mariyo, culeyska wiilkayga haystoo kaleente inuusan Ilaahay ka soo u soo gelina Ilaahay kaga rajeynaa insha Allah. Idinkana waxaa Ilaahay idinka rajeynaa Cabdicasiis iyo tiimkiisa adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay idin xafido. Aan kolley dadka wanaaga u haysaana wanaagaas Ilaahay ha idinku bedelo jannatul aclaa masaa awoode.
Hal sheeka ka sheekeynaa. Sheekadaas dadka waa la wadaagi doonaa, waa qiso yar. Gabar Soomaaliyeed oo aad u qalbi fiican ay soo wacday. Barnaamij waxaan sameynaa marka cumro cumro. Waxay dhahay ducayso cumro kaama rabo ee waxaan rabaa wadaadada cumrada sameynaya ducaa inaa iga dalabto. Mid ka mid ah wadaadada culimada ducaa ugu dalabnay wiilaa waxaa ka hayay kansar. Waxaa lagu yidhi wuu badbaadi karaa wiilkaaga, laakiin percentage yar waa marka la daaweyo inuu wada reysto. Waa la daaweynaa, baaritaana lagu celinaa. Haddana waa la daaweynaa, baaritaana lagu celinaa. Waa la daaweeyey wiilka, baaritaan lagu celiyey, weli wuu hayaa la yidhi. Markii labaad daawadii kalaa bilaabatay, intaysan baaritaanka tegin wadaadkaa u wacay, lacagay siisay, waa loo duceeyey, qur'aan uu soo akhriyey, dawaaf uu sameeyey oo duca ah. Gabadhii wiilka baaritaan ku celis You can imagine, wiilku waxaa lahay maxaa ku samaysay? Toos u badbaado wiilka. Waxaa lahay mana hayo xataa rajo inuu kusoo laabto xataa ma jirto. Jarmalkay degantahay gabadha, maraan wareysan doonaa qisadada ku balansannaha, anagaa waqti u weynay. So marka gabadhaas kow dawey saar ay tala saaratay. Marka labaadna ducadii iyo sadaqadii iyo allabarigii iyo dabiibkii markii laisku daray, cunuga oo badbaaday. Sababtoo ah marka la leeyahay Ilaahay aamin, haddana asxaabtii maxay dhaheen? Owrkaagana dabro, Ilaahayna aamin. Yacni isna daaweey, qur-aankaaga iyo ducadaada iyo dabiibkaaga isku dhex wado. Marka markasta ducada iyo qalbi wanaagga iyo Alle ku-xirnaanta iyo aaminaadda Alle waa lagu badbaadaa.
Waa sax.
Soo marka adiga hadda waxyaabaa ku caawin waxaa kamid ah inaa Ilaahay isku xirtay, qur-aan saarato wiilkaaga, salaad mugd u dukucayso.
Ilaa Xajka wallahi lagu soo duceeyo, culamo badan oo jaamacada ka tirsanaa aadeen markii xaj ka dirtaan oo taleefanadooda ahay igu soo duceey, waay waa igu soo duceeyeen.
Waa sax. Tan kale, dadka Soomaaliyeed 100 qof haddii kuu duceyso, qof Ilahay duceysa aqbalaa. Meeqa qofaa muuqaalkan daawo karto oo comment kugu duceyn karto? Wax badan waa. Ayagana ducaan ka dalbaynaa. Waxaan isugu soo laaban doonaa qayb qaybtaan ka qurux badan, qayb qaybtaan ka farxad badan, qaybtaas oo aan kaga hadli doono natiijadii ugu dambeysay iyo hadda tii aan shakiga badan ka muujisay caafimaadka wiilkaaga iyo wixii isbedelay. Dadka Soomaaliyeed way micnaha way dhayarsadaan, laakiin ogow 100 qofood oo min nus dollar ka bixiso wiilkaas yariiska, 50,000 waa. 100,000 min nus dollar hadday bixiyaan, 50,000 waa. Iska daa waxa yar ee wiilka lagu daaweynaye. Soo marka waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo halkan laga caawiyey wiilka inuu qayb ka noqdo. Waxaa xasuustaa yar keliyaha laga haayay oo aan rajaynaynay inaan 40, 20, 10 u helno, in ka badan 100,000 oo dollar ku baxday. Dhammaan dadaa ka bixiyeen, ehelkiisii iyo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii la iskaashado, Soomaali waxay tirahdaa quraansho aruurta bilc baa jiidaa, ayagana wax ka dhibi mayso, adna waa kuu badbaado. Waxaan ku rajaynayaa waraysigan ka duwan oo qurux badan, insha Allah.
Insha Allah, ilaah idinkii.
Waa mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Waxaa noo mudan lahaa qeybta saddexaad. Waxaan laakiin fariin u dirayaa dad badan oo dadi ka maqan yihiin oo qofkii isbaafiyaba wacaya, dhahaya haye ama qofkii tahay ama kan tahay, oo beer ku dhex yaallo. Hooy isgee shalay haddaa carruurtaada tuurtay, annagaa ku xeeladaynayno, waa lagu raadinaa, meesha ugu tuhunsantaan gelaynaa, annagaa meel walba gacanta gelinayno. Aabe, adna shalay haddaa kheyr mas-uul noqotay oo inta hooyo dhashay carruuraa ku dayacday, dib aad u weysay, si saamaxaad intaa noosha aad u hesho carruurtaan kula raadino, annagaa diyaar u ah. Intaas waa tala aan siinayo dadka carruurtoodu ka maqan yihiin, qalbiga ka xanuunsan, ka murugaysan, laakiin bannaanka aan imaan karin. Wejigaan ku qarin karnaa, qisadaada ka sheekeyn karnaa, wax walbaan kula xali karnaa. Duwaanaa jira xataa dad badan oo aan hayno diwaankooda oo ayaga xataa baqaaya, dad la nool oo inay saaciyaan diidaayo. Waxaa is leedahay muxuu kuu soo raadin lahaa cunugaagi? Kuma raadin karo, waa cabsana inuu faduuxuu diidaa, laakiin adigu waa soo raadin kartaa. Shalay hadda xaaskaa ka baqaysay, shalay haddaad si kale maarata duruuf ku haysatay ama colaad idin kala geeyeen. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.
Aan magacayga oo kusoo koray oo dhammaystiran waa Ayuub Hiloole. Aan deegaan ahaan aan ka jecel Warta Nabadda.
Waayahay Ayuub, intaan u gudbin baafinta, xogtaada hore ay ugu sheegtay, waxaana dareemaa Ayuub inaad tahay wiil Soomaaliyeed oo magac loo bixiyo Ayuub Hilowlaa mooye aan is aqoon isaga qudhiisa. Bal marka hore Ayuub waa qofkee? Noloshaada si kooban iga sheekay, backgroundkaaga.
Aniga nolosheeda waxaan ahay wiil Soomaaliyeed ka bartay wadankeyga hooyo, kasoo bartay ilaa iyo dugsi hoose dhexe ilaa iyo sare ilaa iyo jaamacadda.
92 alata ku diwaan gasheen. Hadda oo aad nin weyn tahay oo xaas ma leedahay? Xaas caruur leedahay. Waa yahay, famila la degnayd, Ayuub Hilowlaa ahayd, noloshaadu waa satalay ahayd, waxba lagaama hakran, waxaa lagu baray, waa lagu soo koriyey, laakiin saa ii sheegtay hal mar ayaa waxaa ogaatay inaysan ayaga ku dhalin. See ku ogaatay?
Marka medicineka aan dhameeyey ayaa culeysyo badan isoo fuulay.
Sida maxay ahayd in xoogoo lacag jaamacadda laiga yeesho, lacagtii in micnaha markii aan usoo bandhigay tolkii iyo maamada iyo in xoogoo culeys laiga saaray oo laiska dabawareejiyey. Markaa sii dabagalana waxaan ogaaday in micnaha lacagtaasi aysan bixi karin, sababtoo ah in oo familka oo dhammaystiran aan ahayn awgeeda. Kamana xumaan, dhibna uma arkin. Markii dambe culeys kale waxaa imaaday oo gabar familka ah oo ugu yareed inay ayadana xoogo culeys ay saarto, dadka kale imaysan saarin. Culeyskaas marka ay saarto ilaa iyo waxay gaartay islaanteeda, ilmaheyga. Sidaas daraaddeeda ayaan xoogo su'aal inta laba ragcaad tukaday aan maamada su'aal iska weydiiyey. Culeyskan gabadhana i saartay, familkana ay wax iga bixi lahayn, waa maalintii maxay ahayd oo igu baxsan laheedeen, anna aan idin garab istaagi lahaa, anna isku filnaan lahaa waaye se wax u jiraa markaa dhahay. Markaasi maamada waxay dhahday, maandhow culeys baa hortara aniga i saarnaa, aan iskana kee cafi oo culeyskaas oo in micnaha aan kaa qariyey. Kolleyt waxay dhahay koriimadaadana kaama hagrin, waxbarashadaadana kaama hagrin, culeyskan aan ka ahayn. Kanna maanta ana bil sii socota ahay waana jabanay dhahday. Waxaana ka baqaya dhahday haddaan geeriyoodo in culeyskan uu sii bato. Sidaas daraaddeeda waxaan kaa rabaa ay dhahday in aa Cabdicasiis ii raadisid ama lambarkiisa aa ii keentid. Sidaas daraaddeeda aan kugu soo raashay. Waa tii adigana in badan ay dhahday adoo soo xaqiijin oo wax xaqiiqa aan la imaan arrinkan ma gudageli kari. Sidii anigana in dad badan isku soo xirxiray ilaa heer micnaha dadka jaamacadda isla soo dhameynay oo la yidhi ayaga xataa kaaga agdhow Cabdicasiis isxigaan, haddii uu micnaha xaqiiq uu rabo bal dadkaas la kaashaa la dhahay. Sidii maxay ahayd Ilaahay amarkiisa aan kula soo kaashaday.
Dhibal maanta wada joognaa. Ayuub, waxaan kaa rabaa hooyadu soo korisay ma kuu sheegtay magac hore hadaa lahayd?
Wallaahi horta magac hore ee ayada ii sheegtay maan arag, laakiin marmaraa dadka deriska ayay waxay ugu wici jireen magaca Yacquub. Marka in badan su'aala xataa waa iska weydiiyey oo Ayuub maadaama lagu dhahayo Yacquubkan intuu kaaga imaaday. Kolleyto waxaan is iri haddaa su'aashan aa weydiisay waa dadka iska waa iska kaftan badan yihiin, kolleyto adigana waa kaftan badan tahay, kaftan la waaye ma waxba uma arki jirinba ilaa arrinkan aan ka arko.
Laakiin ilaa koriinshahaagii hal mar maadan dareemin inaad familka bannaan ka tahay?
Maya.
Taas cajiiba.
Sababtoo ah ayaga dhan waa ii wada naxariisanayeen, anna sidoo kaleete u naxariisanayay, aan aad u weyn ii jeclaayeen, anna sidoo kaleete. Wax ay iga hagradeen dhammaantooda haba yaraatee ma jirto. Bal iska dhaafay anaa gacanteeda ugu weysay jiray oo iskama kee ilaali jirin. Musqusha xataa anaa gey jiray. Marka waad dareemi kartaa waxaa is leedahay kolleeto waa ka mid tahay.
Waxaan kaa rabaa su'aal kale haddaan ku weydiiyo. Su'aasha dhalanaysa waxay tahay marka ma jidaa lagu soo dhigay, ma lagu soo tuuray, ma luntay? Questionsaa imaanayo. Waa ognahay caruurta jidka la soo dhigay waxay ku egyihiin xilliga ay xudunta ku taalo maalmaha hore ah. Waxaa jiro kuwa ayagoo weyn lumeen, dhowr qaabaa jiro. Ma kuu sheegta hooyo sida aad ku soo gashay adiga iyo inta aad ahayd markay gacanta kugu soo dhisay dhigaysa?
Haa, markii aan si fiican u wareystay waxay dhahday saddex astaanaa laheeday dhahday markii oo dhibaatada aan kala soo marayay. Astaanta koowaad waxay dhahday inaa faraha aa ku socotid. Astaanta labaadna waxay dhahday inaa gudneed. Astaan saddexaadna waxay dhahday inaa barida aad ku laheyd bar oo micnaha aad barta kale ay dhahday, mid micnaha madow iyo mid waxay dhahday ballaaran oo barida dhan ku faafsan. Marka haddii aa qiyaas ahaanna aan fiirsho waxay dhahday waxaa la ekeed adiga 2 jir ilaa laba iyo bar, saddex meelahaas camal ay dhahday. Markii aan maxay ahayd aan kusoo qaadayn waxay ahayd ay dhahday ay u dhexeysay Baar Ubax ilaa iyo masaajidka Xareed, meel kitchen ay dhahday wax laga bixinayay. Meeshaasa waxaan arkay adoo ku duruufeysan oo shuban ku dhex jiro oo maxay ahayd qof micnaha maliiloo kale ahaa lafi maqaara. Marka sidaas daraaddeed cabbaaraan u kaashay waana degdegsanaya dhahday. In yar kabacdina waa markii aan arkay inaad xaaladda kale aad sii gelaysid oo indhihii aa caddaysay, sidaas awgeed aan kuusoo watay dhahday.
Markii guri aan ku keeno oo muddo aad joogto oo ii fiicnaatana inaa baarita aan arkay. Kulleyta waxay dhahday inaad iska haysto qaraabada aan kaa dhigto aan ku fakeri dhahday.
Marka xilligaas waxay kuu muujinaysaa in qof lumay aad ahayd, maadaama 2 sano jir aad ahayd, dadkuna ay baahnaayeen, goobtana ahayd goob cuno laga qaybinayo.
Ha.
Waayahay, intaa kadib maxaa kaloo xogaho maqashay?
Wax kale oo markaas oo xog oo dhammaystiran oo ayadana ay hayso oo anigana hadda aan ogahay ma aana jirin. Intaasi war oo dhan igu koobtay. Marka waxay dhahday maandhow culeys baa isaaran, waa bil sii dhaceysa ahay, culeyskan adiga iyo Cabdicasiis iga dejiya dhahda, kheyr Allah ida siiya. Inkastoo aysan ku faraxsaneen walaalaha kalenta isla soo kornay marka laga reebo xabaddan culeyska isoo saartay. Marka culeyskaas iga dejiya dhah.
Arrinta noocan oo kalea inaad la timaado waxaa ii sheegtay waxaa kugu dhaliyey inaad dib u raadiso amba dib u baadigoobto mustaqbalka iyo halka ay ka soo jeedaan isir ahaan caruurtaada, maadaama carruur aad leedahay. Caruurtaadii xaaskaaga ma la tashatay oo ogolaasho ma ka heshay?
Horta hore caruurteeda weli si fiican aqli maysan u yeelan. Midka ugu ron waa 4 jir, kan kaleentana waa 3 jir, saddexdii hadda u galowso. Gabadhana kulleyta ayadan si fiican maysan ogeyn. Markay ogaatay horta hore in badan waa murugootay, way isla fikirtay iyo culeyska kaleento oo gabadhan ay saareysa ay markay aragtay. Markaas ayadan waxay go'aan ku gaartay, waxay dhahday nin adiga hadda nin weyn aad tahay, anigana sidoo kaleeto qof weyn ahay, balse ilmahan waxay dhahday way soo korayaan oo beri dhibaatay geysan karaan oo waxay u baahan yihiin ay dhahday isha garab ag istaago. Maantana ujeeda adiga waa jaamacaddii oo xoogo dhibkaas oo micnaha dhib la aragtay dhanka qarashka, sidaas daraaddeeda waa ku faraxsanahay igu raadi dhahday ilmaha qaraabadooda si micnaha beri aysan ayagana aysan garab u weynin, aysan cidlo u dareemin. Haddii hadda waxaan ku joognaa ay dhahday oo micnaha ku noolna Ilaaha nolosha haye waa maamada iyo intaan kaleente. Marka ayagana intaan waa walaalo, waa isbedeli karaan dhahday, laakiin hooyo isma bedeleyso. Waxaan kula talinaya dhahday inaad ilmahan qaraabadooda u raadisid.
Waayahay, markii ay kuu soo baxday adigoo nin weyn oo dhakhtar oo maanta shaqaynayo in aad tahay qof familka uu la nool yahay aan ka mid ahayn oo bannaanka ka ah, yaa la tashatay?
Wallahi horta hore bil sooni ahayd markii arrinkaas lii sheegay, horta waa murugooday.
Waa Ramadaanka hadda dhexdiisa.
Ramadaanka hadeertaan leba wax dhan baan fahmay. Marka 10 iyo weliba labadii markii ahayd, wallaahi si fiican u afuri waayey, si fiican waan u suxuuro waayey. In badan waxay ugu noqotay murugo anoo isdhahayo waxaad ahayd familkan oo ku aftirsanaysay oo tirsanaysay oo maantana lagu yiri aniga waa kusoo koriyo oo kuma soo hagrin, balse dhiigeygii ma tihid oo Ha, kuma dhalin, laakiin sinaba kuma kala go-inoo wiilkeygii iyo adiga waxna iskama kay dhaamtiin, balse waxaan rabaa culeyskaas inaa iga dejisid oo raadisid waalidkaaga.
kuma dhalin.
Kadib waxaan la tashaday dhowr qofood oo igu agdhow, sida yar aan saaxiibo nahay oo qurbaha joogo oo Yuusuf ay dhahaan. Inkastoo yiri nin how horta inaad raadsato waa fiicantaha, laakiin maadaama maanta aad nin dhakhtar aad tahay oo dadka dhan ay kugu wada tashanayaan, sumcadaadii horta sidii ay ahayd ma sii noqonayso. Inaa u kaadiso wax walba oo qarasha iyo wax walba oo maxay ahayd oo garab istaaga, anaa ku garab istaagaya, xataa meel gaar anaa ku dejinaya ilaa aad garab buuxa aad ka noqonaysid, iska dhaaf uu yiraahdo. Marka waxaan dhahay nihow kulleeto maanta haddii oo waxaan dhahay i garab istaagtid, beri ereygaas oo intaas oo 30 iyo wamahazaad anoo jiro oo intaas aan ogaa waayo, maanta dadkiina ay ogaadeen anna aan ogaaday, dadka kale maxay dhihi karaan aan dhahay. Marka inaa waxaan dhahay kulleeto kori hoos inta la sheegsheega warka la sheegi doono oo iska maalmo kooban, laakiin kulama aad ilmaha u hesho qaraabadooda kulleeto adiga markaan qaraabo uma baahnid, waa nin weyn baa noqotay. Markaas uu yiraahdo ogolahay, sida ku dhaqaaq iyo yar kaleeto jaamacadda isla dhiganay iyo hooyo in badan ayadana aan kala tashaday ee dhahday wax dhibaa kaagama imaanayo, sababtoo ah saddexdaas astaanba haddaa lahayd Waa hubaa, ay dhahday, inaa familkaaga aa helaysid, niyadda kheyr u sheeg, dadkan waxay rabaan ha sheegaan, ay dhahday, laakiin culeyska adigan iska deji, anna iga deji, ilmahana ka deji. Iyo ninkii ugu dambeeyay asagan ahaa nin dhakhtar oo jaamacadda isla soo baxnay, laba dhakhtar labadaba waxay igu raaceen weliba sawirkaaga ku dar, waxaa laga yaabaa in oo isku ekaataan, ay dhaheen aan qaraabada iyo Ilaahay kuma darnaaday familka.
Waayahay, 91-dii, 92-dii wiil 2 jir ah oo goob lagu qaybinayo cunno ku lumay ayaa tahay. Si dadkaaga, dadka xilligaas waxaa ka maqan inay fariintu gaarto. Waxaan igu tiri deegaanka wuxuu ahaa?
Deegaanka wuxuu u dhexeeyey Baar Ubax ilaa masaajidka oo biyaha dego.
Xareed, masaajidka Xareed.
Masaajidka Xareed.
Waayahay, muddada intaan la eg nin weynaataa maanta, qabiil ka ahayd?
Wallaahi ma qabiilka aan kusoo koray mise qabiilka hadda?
Qabiilka kusoo korta muxuu ahaa?
Qabiilka aan kusoo koray horta Habargidir waaye. Waxayna kasii yihiin Sacad Reehloole.
Nin Habargidir oo Sacad oo reer Hiloole ahayd.
Haa.
Laakiin markii aad ogaatay kadib inaadan ahayn oo ay dadku caawiyo kusoo koriyay ay yihiin, maanta qabiil aad is leedahay ama qabiilkaas taa ma jiraa?
Wallaahi wax walba Ilaah baa ku cilmi leh. Kullet waxaan ahay waana ku faraxsanahay, waxaan doon aan noqdo qabiilka, qabiilkeygana inaan helo waa aad aan ugu faraxsanahay. Dadkan oo hooyaday soo gacan qabatay iyo walaalihii aan la soo koran ayagana in badan waa ugu mahad celinaa, waana ku faraxsanahay korimada aan isla soo kornay. Waana ku faraxsanahay inaan helo familkeyga oo dhammaystiran.
Oo runtaa usoo laabato biidnillahi alkariim.
Haa.
Muhiimadda ma ahan qabiil ee waa inaad familkaaga hesho horta. Taas important ah. Oo adeer, nin adeer leh oo abti leh oo eedo leh oo ayeeyo leh oo hooyo leh oo aabba leh, inkastoo haddaba aad tahay, laakiin dadkii dhiiggaaga ahaa sida hooyaba ay kugula dardaarantay inaa heshaa muhiim ah. Rajadaada ka waran, doctore, maanta oo intaa aragto sana laga joogo in suuragal ay tahay inaad dib u hesho familkaagii?
Wallaahi horta wax walba Ilaahay baa ku cilmi leh, balse aniga waxaan 100% rajeynaa horta maalintii la ii sheegay ilaa ay hadeertaan inayba qalbiga iga taaganto ay hor imaanayaanba, oo sida miraayadda aan isku fiirinayo kaleeto inuu Ilaahay ii tusinayo baan niyadda Ilaahay ii gashay ilaa ay hadeertaan niyadda iga taagan. Waxaan leeyahay marka inta kugu xiran inta kale oo aan ku xirnaynba inay isgaarsiiyaan, oo Ilaahayna wuxuu yidhaha tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi, ina marka ay igu garab istaagaan sidii aan maxay ahayd aan ku heli lahaa familkeyga oo dhammaystiran.
familkaaga 32 sano kadib.
Haa.
Waa gartay. Dadku su-aalo badan ay iska weydiinayaan 32 sano kadib maanta inaad tiraahdo maalmo ka horaan ogaaday inaan familkan aan la noolaha aan ka tirsanayn, kadib tuhuni gale waana lee xaqiijiyey. Waxay noqonaysaa arrin aada qariib u ah annaga, laakiin ma ahanoo dhacdooyin badanoo noocaan oo kala aragnay. Sidee marka haddii beri dad ay ku sheegtaan, maxaa kuu qorshaysan oo adiga?
Wallaahi horta waxaa ii qorshaysan horta laba midba aad baan ugu farxaa. Farxadda koowaad horta familka iyo qaraabada aan kasoo jeedo oo aan helay, oo taasi aad ii farxad gelinayso oo
Maya, see ku xaqiijinay helitaankooda inay run yihiin? See ku xaqiijinay? Taasaa rabaan ogaano.
Waxaan ku xaqiijin horta Ilaahay baa u tala saartay. In badan waa tukaday, habeenkii waa soo kacay. Arrinkaas markii la ii sheegay ilaa ay hadeertaan tobankii dambe ilaa ay wadicii waa taagnaa, oo intaas waxaan baryaa Ilaahay inuu si kheyr ay ku jirto, farxad ay ku jirto, kalsooni ay ku jirto, dareen ay ku jirto, ee dadkana si kale aysan iiga aaminin, inuu Ilaahay iigu sahlo ayaan horta Ilaahay u tala saartay. Ilaahayna taladiisa lagama quusto, waan rajeynaa insha Allah.
Raxmad Ilaahay lagama quusto. Waayahay, way xanuun badan tahay muddo intaas leeg inaan waalidkaa meel ku ogeyn. Waana sax, maanta 32 sanaa jirtaa, noloshiisa aan waalidkiis arkin, ogaadana dadkii uu la noolaa maanta inaysan dad u hayn Ramadaanka dhexdiisa. Tan aan kugu daraya waxay tahay, waxaa u baahan tahay haddii beri ay dadku sheegtaan inaad soo marto DNA test, inaad marto oo aad iska xaqiijiso dadaa isku ekaa kartaan. Xilligaas dad fara badan ayay carruur ka maqan yihiin oon ognahay oo maalin walba raadiyaan, laakiin in mar walba aad xaqiijin martana muhiim waa.
Wallaahi horta waan ogolaa wixii oo aan ku helayo familkeyga. Si walba ay noqotana kolleto garab toosa anuuna haysan ah, haddana DNA-gaas inaan maro waan ogolahay. Oo inta hadda aan kuu sheegay oo aan la soo tashaday, waxay dhaheen wax alaala wixii oo markaasi imaado oo culeysa xaggaaga annagaa diyaar ku ay dhaheen, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Marka culeys waxaa hadda iigu weyn oo i haysto waa familkaas, sidaan isku heli lahayn familkeyga.
Doctor, midaan kugu daraa, mar kasta oo daacad aad tahay oo si qalbiyan ah dad ay kaaga maqan yihiin, annaga baafino badanaa sameeye waa arkay qofka maalina waa kugu soo xasuusin doonaa, waa heli dadkaaga. Markay qalbiyan kaa tahay, xogtan dhammaystiran aad hayso, way sahlan tahay familkaaga saas ku hesho. Laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu qalbi nadiifa la yimaado iyo ducaa ikhlaasa oo dhab ay kaga tahay familkiisa inuu ku helo. Haddii marka intaas kaa raacaan, xogta ay ku siiso hooyana ay sax tahay, xaqiiq waa heli familkaaga.
Xogta isiisa waa xaqiiq, waana igu dhaaratay in aan faraha ku socday, in aan gudnaa, inaan barida bar iga taalay, in markaas waxay dhahday funaanad bas ay kugu jirto, wax buumaha iyo wax surwaal aysan kugu jirin, weliba funaanad inay caddeed aan u malaynaya dhahday.
Magacaha haddii lagu yidhaha ma sheegi karta magaca?
Maya.
Waa yahay. Astaamahaasoo dhan iyo kuwo kaloo kuu qarsan buu ku anfici doonaan. Waxaan rabaa marka hooyo cod ay iisoo duubtay, codkaas oo ay maaragtay aniga igula hadlaysay, ma isticmaali karnaa codkaas?
Wallaahi maalintii markii aan mashquulsaneyd oo aan ku soo wacnay, waxay rabtay inay video call kaala soo hadasho. Markii ay micnaha ku weysay, waxay is dhahday oo anna aan ku dhahay, hooyo, dad waxaa jiro oo mashquulinayo oo raba inay maxay ahayd kanaalkiisa iyo sharaftiisa ay dhinac kaga dhacaan oo ii maleynayo oo aan dhahay, marka sidaas saas u dhicin maxaa samey karnaa aan dhahay. Marka codka saas kugu soo duubtay oo codkan markhaatiga ahay dhahday, waana isticmaali kartaa, waxay ka dhigan tahay marka waa isticmaali kartaa.
Waayahay, codka hooyana waa isticmaalaynaa oo dadka waa la wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii waxaa ii sheegtaa lambar teleefon shad aan kugu qorno.
Laba lambaraa toos u wataa.
Midka kugu muhiimsan oo WhatsApp kale oo dhammaystiran noo sheeg.
Waa 5.
Furaha 5 waaye.
33.
33.
64.
64.
57.
57. Lambarkaas ayaa lagaa soo wacayaa. Marar qaar waxaa ku soo wacaya dad ku jahawareerinayo, been kuu sheegayo, dhaqaale kaa rabo, ku siraayo. Laakiin taker, taxadir, wixii culeysa oo aa aragtan nala wadaag, annagana waa ku caawin doonaa. Waxaan rajaynaa biidnillahi alkariim maalin maanta ka qurux badan inaan isku soo laabanno oo aa faraxsan tahay.
Insha Allah.
Wax kaloo iloobaysid oo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Hal midaan maxay ahayd aan ilaabay oo xoogoo dhanka maxayna dhimaashada aan soo dhaafsanay. Waxay dhahday horta arrinkan lama yaabani oo in badan maxay ahayd dadka waa ku soo dhacday dhahday. Qaraabadeyda waxaan u malaynaya dhahday inay xoogoo ay markay arrinkan maqlaan ay murugoodaan. Marka sawirkaa inkastoo aad ay u yaqaanaan sawirkaa dhigan ay dhahday, haddii oo in case laga fiirsan waayana waa iska dhigan kartaa ay dhahday, kolleto anaaba ku qanacsan ay dhahday. Marka intaasaan ilaaba oo keliya, haddii arrin ay ayaga ee micnaha ay arrinkan iyo muuqaalkan iyo sawirkan uu gaaro inay iga raali noqdaan. Ani shalay kolleto uma aan maleynin, aan kolleto ani xaaraanna maynan isku aadin oo dad isxalaashaday oo markhaati leh oo Ilaahay kuma darnaadee oo si nadiif ah isku guursanay baan ahayn, oo xataa ii guurisay maamadii micnaha soo garab istaagtay.
Ma guurkaaga wax qalad hadda oo ka jira ma lahan, laakiin even haddii inta xaqiijinta aad is leedahay qabiilkii wixii aad u guursatay wax qalad uu ka jiro, saas is leedahay.
Oo ay familkaas kale ay ka xumaadaan ha iga raali noqdaan.
Waxa adiga qarsatana ma ahayn, waa wax dhacay oo aadan shaqo ku lahayn oo ku haysta maanta. Waayahay, taasna waxaan codsanaynaa in qaybta hoose aragtida ama faallada ayaa ayagana lagu qori doonaa waxay wanaaga qoraala. Dadka Soomaaliyeed doctor u garab istaagi doonaan biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inay wax walba noo hagaagaan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Khayr ku rajayna insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Duruufaha noocan oo kale waa iska dhacaan, laakiin waxaa looga gudbaa Garab istaag adiga lagaa helo anuu muuqaalka soo gudbiyo, halashaan share gareyn inaad samayso. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Maamada codkeeda ay noo soo duubtay aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum Cabdicasiis, dadka naadsha waxaa ku soo wacaya Ayuub hooyadiis, maamadii soo korsatay. Anigu waa jabanahay, kuuma imaan karo. Hadda ka hor gabar dhagala aa la iiga kaabaafiyey, gabadha xaaladeeda waa ii socotaa. Cabdicasiisow, cidaa nagu haysata, ciddaasna markaan ku kala baxayno waa kula soo socodsiinaa. Waxaan kaa rabaa wiilkaas Cabdicasiisow, waxaan ka soo qaaday Xareed iyo Baar wax meel u dhow oo kijina, finaanadu qaarka hore ka qabay, meeshuu ku dhacay ogaal ma lahayn, anaa soo korsaday, waa wiilkaygii, kuwaan dhalaan ka jeclahay. Waxaan iska oofinayaa xaqa Ilaahay. Caawa haddaan dhinto inuu guulguul muto ayaan ka cabsaday, ee wax kaloo dhiba ma jiraan. Cabdicasiisow, waxaan rabaa inaa wiilkaas dadkiisa ii baadi goobti. Astaamuu leeyahay, astaamaha dadkii soo sheegtaa le adaan kuu sheegayaa. Waa gudnaa, labada cirbood markuu soconayo faruhuu dhiganaa, sinaha bar weyn buu ku leeyahay, qofkuu imaan kara maahi. Aniga 8 qof oo isaga uu ku jiro yaa adduunka been nool, lambar 1 asagaa ah io ah oo aan jeclahay, asagaa iga keensaday. Waana cagabararkii dadku dhidhimanahayay oo baktinahayay markaasay ahayd. Cabdicasiisoo, Baarubax iyo Xareed inta u dhexle meel u dhaxaysa oo kijina halkaasuu yiil oo aan ka soo qaaday. Saas u baafi, ciddii soo sheegata astaamahaasaan kuu soo sheegay oo sheegata ayaa leh. Marka maandhow waa kuu ducaynayaa, khayr Allaha ku siiyo, Allaha kula garab galo, ajarka iyo xasanaadka Ilaahay baa ku siiyey, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Ummad isweydaa is heshay. Aniga hadda waxaan u baafinayaa haddii caawa a wax noqoti oo bili-aadan waa dareemaysaa guulguul uu muto dadkiisa inuu u baxsado, ee nibcaansho iyo bannaanu iga taagan yahay midna igama ahan. Cabdicasiisow, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.